Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada update-yadii ugu dambeeyey ama sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee mandiqada Bariga Dhexe oo aynu halkan idinku soo gudbinayno wixii dhacay 24-kii saacadood lasoo dhaafay iyo sidoo kale wararka ku cusub saaxadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe oo kusii siqaysa dagaal weyne wax u muuqda. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyay inuu gebi ahaanba albaabada iskugu laabay safaaradiisii ku lahaa magaalada Kuweyt ee caasimada dalkaasi Kuweyt, kadib markii lala bartilmaameed ay u noqotay dhammaan targetka ay rabto dowladda Iiraan in ay si rasmi ah u bartilmaameedsato, taasi oo kaliftay in ugu dambeyntii dalkaasi Maraykanku uu si rasmi ah albaabka ugu laabo safaaradiisii ku lahaa magaalada Kuweyt ee caasimada dalkaasi Kuweyt. Waxay u muuqataa in Iiraan waqti xaadirkan ay, saaxiib yaal, sameynayso wax kasta oo suurtagal ah oo ay ku khafiifin karto culayska dagaalka ee haysta, islamarkaasina ay bartilmaameedyada koowaad ka dhigatay dhammaan goobaha lagu tuhmayo in Maraykanka ay u yihiin saldhigyo iyo sidoo kale goobo uu inta badan isagu degan yahay. Waxyaabaha xusida mudan leh ee ka dhacay dalkaasi Baxrayn waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in Maraykanku dhammaan faaruujiyey qaybihiisii kala duwanaa ee uu ka deganaa saldhigyada ku yaala magaalada Manaama ee caasimada dalka Baxrayn, laakiinse taa beddelkeeda uu qaatay in uu dego hudheelada. Hase ahaatee Iiraan ay kaga daba tagtay, islamarkaasina ay ku duqaysay badi hudheeladii ay deganaayeen wakiilada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka iyo askartiisu ee gudaha dalalka Khaliijka. Si gaara waxaan dul istaagi doonaa safaaradda Maraykanka ee dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaadh ah loo xidhiiray sababo la xidhiidho xiisada amni ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Kuweyt ayaa noqotay bartilmaameedka tooska ah ay ku dhacayaan gudaha gantaalada laga soo rido caasimada dalkaasi Iiraan ee Tahraan iyo weliba sidoo kale daroonada ay Iiraan iyadu hadda kula fadareereyso. Safaaraddu maysan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo sidoo kale kamay bixin sababaha keenay khatarta inta badan loo xidhay safaaradda sida kumeelgaarka, laakiinse waxay u muuqataa in xilligan ay u muuqato gebi ahaanba inay wajahayso xaalad adag oo kakan, islamarkaasina ay hadda wajahayso mid ka adag inta ugu badan dhammaan in ay saraakiishii Maraykanka ee safaaraddu ay gebi ahaantoodba ka yaacaan gudaha safaaraddaasi, islamarkaasi si kumeel gaara loo xidho. Muuqaalada dabcan baraha bulshada lagu shaaciyey ee kale waxaa muujinayaan dowladda Maraykanka ciidankeeda iyadoo ka dadguranaysa magaalada Dubai ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina u guureysa meel aan si rasmi ah loo aqoonsan. Dagaalkuna ilaa hadda waa uu socdaa. Maraykanka iyo Israa'iilna si joogto ah ayay u galaafayaan gudaha hawada dalkaasi Iiraan. Duqeyntuna waxay noqotay mid xaalad beeshay, islamarkaasina si toosa u socota. Haddaba gudaha gobolka Khaliijka ayaynu ku jirnaa weliya. Magaalada Baxrayn dabcan waxaa laga maqlayaa xilligan duqeyn xoogan iyo qaraxyo laga maqlayo hotel ay ku sugnaayeen shaqaalaha Maraykanka ee dalkaasi Baxrayn, magaalada caasimada oo ah Manama. Waxaana u muuqataa inay Baxrayn xilligan wajahayso culays ballaadhan, maadaamay deris la tahay dabcan dalka Iiraan, yahayna goob inta badan saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan gudaha dalkaasi Baxrayn. Haddaba Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay hoteeladaasi ku weerartay diyaaradaha daroonka, kadib ciidanka Maraykanka oo hoteelka lagu ilaalinayay ayaa inta badan rasaas furay, islamarkaasina iyaga qudhooda moodayba in ay halkan isku difaaci karaan. Waxay u muuqataa in Iiraan ay safmar ka wado dalalka ku yaala gobolka ee kala Baxrayn ilaa Sacuudiga, iyo sidoo kale ay beegsanayaan dhammaan xarumaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ee dabcan iyagu jooga gudaha dalalka Khaliijka. Dhammaantood xaalku wuxuu u muuqdaa mid aan haba yaraate ee dabcan u naxayn gobolka Khaliijka. Sidoo kalena ma jirto tallaabo rasmi ah oo ay muujiyeen ay kaga falcelinayaan duqeynta ku socota. Waa tahay daawadayaal, wararka soo baxaya ee warbaahinta Alcarabiya ee qoreysa ayaa sheegaya ama sidoo kale ay baahinayaan in ila wareeda ay sheegeen Israel ay xalay toole howlgal gudaha Iiraan ka fulisay. Markan warbaahinta Alcarabiya waxay leedahay Israa'iil waxa ay gudaha Iiraan ka fulisay howlgal caadi ah oo ay dabcan kaashteen koox aan magacooda la sheegin oo qayb ka ah howlgalkaasi, iyadoo oo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin warkaasi, maadaama keliya sheegashadan ku koob tahay dhanka dalkaasi Israel oo isagu dabcan warbaahinta kala duwan dabcan isagu hadda ay qaadadhigayso. Alcarabiya ayaa kasoo xigatay ilaa wareedo sheegay in Israel ay xalay toole gudaha Iiraan ka fulisay howlgal dhulka ah, kaasi oo la sheegay inay fuliyeen Mossad iyo sidoo kale cutub gaar ah oo aan la magacaabin. Ilaa iyo hadda cutubkaasi si cad uma cadda. Warbixintu May shaacin goobta saxda ah ee howlgalku ka dhacay ama bartilmaameedka lala beegsaday. Ilaa iyo hadda ma jiraan dabcan bayaan rasmi ah oo kasoo baxay Israel ama Iiraan oo xaqiijinaya in ay beeniyeen warkan, islamarkaasina ay sheegaan xaaladda dhabta ah ee howlgalkan kusoo ilaaday. Gudaha dalka Maraykanka, saaxiibyaal, waxaa la geeyey islamarkaasina halkaasi la geeyey tiro badan oo ciidanka Maraykanka ah oo ku dhawaad shan askari ilaa afar askari ah meydkooda. Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka waxaa ka abuurmay xilligan kacdoon guux ay dadka Maraykanka ah kaga soo horjeedaan duulaanka lagu qaaday Iiraan. Haddaba warbaahinta kala duwan ee Trump taageertay, Fox News ugu horeyso, ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay mar ugu waramayay telefishinka Fox waxaa laga weydiiyey bal sida u arko in shacabka Maraykanku xilligan aada uga soo horjeedo arrimaha duulaanka Iiraan, aaminsan yahayna in Donald Trump markii hore loo haystay inuu ahaa hogaamiye aan la jidayn karin, islamarkaasina aan la gelin karin dagaal Iiraan. Ayaa inta badan waxa u muuqdaa in ninkan Trump ah la jiheeyey oo dabcan qolyahan Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale kooxood ay ku guuleysteen inay ku qanciyaan in dagaalkaasi Iiraan lagu qaado, islamarkaasina lasoo afjaro nidaamka inta badan halkaasi ka talinayay ee dalkaasi kacaanka Iiraan ah. Haddaba ninkii Netanyahu ahaa waa isdaad raaciyey. Waxa uu Trump waa hogaamiye adag, cid jihayn kartaa ma jirto, go-aan kastana isaga xaq u leh inuu qaato. Khatarta Iiraan taalla markuu arkay, waxa uu nala qaatay in gebi ahaanba Iiraan aan meesha ka saarno iyo weliba sidoo kale nidaamkeeda. Taasina dabcan waxay u muuqataa in ay arintaasi uu isdhaafinayo, laakiin xaqiiqda dhabta asaas ma ahan. Waxaa jira warbixino kala duwan oo sheegaya in faylal badan laga hayo hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka, qeybna uu ka yahay faylalkii Epstein, kuwaasi oo kalifi kara in kooxaha kala duwan ee gacanta ku haya faylalkaasi ay banaanka soo dhigaan. Taa bedelkeeda uu ku bedeshay inuu Iiraan weerar ku qaado, islamarkaasina uu aqbalo in qorshaha Yuhuudda wadato uu hirgeliyo. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump bilowgii uu soo galayay ololihiisa waxa uu si cad fagaarayaasha uga sheegi jiray inuu noqon doono nin nabadoona, islamarkaasina xalka nabadda raadiyaha gobolka. Laakiinse taa bedelkeeda hadda waxaa u muuqdaa inuu noqday dagaal ooge, isagoo gebi ahaanba ka tegay dhaqankii siyaasadda diblomaasiyadda caalamiga ah, meeshana ka saaray kala dambeyntii caalamka, iyadoo la ogaa wuxuu ka sameeyey gudaha dalkaasi Venezuela kadib markii hogaamiyihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro oo si fudud usoo qafaashay. Trump waxa uu sidoo kale ku tumanayaa sharcigii guud ee Qaramada Midoobay. Xalay toolena waxa uu soo fadhiistay golaha guud ee Qaramada Midoobay xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Melania, taasi oo shir guddoomisa shirka guud ee Qaramada Midoobay. Waxay u muuqataa in Trump gebi ahaanba si rasmi ah u kala dirayo xataa xulufadii reer galbeedka, kuwaasi oo uu sheegay in aanay xilligan iyagu ku bixin doonin difaacooda lacag dheeraad ah, laakiinse ay muhiimadu tahay inay iska bixiyaan. Taasi oo u muuqata in xataa ay kala shakiyeen qolyihii reer galbeedka ee siyaasadda ku wada socday. Soo dhawaada, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay saaxiibayaal mar kale, hubi channelku subscribe ku yahay kuna xidhnow.